Waxaa kaloo halkan iyadana ka cambaaraynana dowladda Turkiga oo aanu leenahay iyaduna waxay isu qaawisay inay qarankan iyo dalkan ka soo horjeesato rabitaankiisii ahaa ictiraaf doonka iyo aqoon.
Gobollada galbeedka oo kuwa anigu aan ka soo jeedo ka mid ah, waxaan ugu baaqaynaa inay nabad noqdaan.
Baaqa aanu diraynaa wuxuu noqonayaa in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaruhu saamaysay ee dalkeena iyo qarankeena ku sugan, in aanu xukuumadda kala shaqayno hab kasta iyo hindise kasta iyo qorshe kasta oo lagaga hortegi karaayo abaaraha soo socda ee mustaqbalka dalkeena ku meeraysanaya. Waxaanu qiraynaa haddaanu nahay madasha dheergarka Somaliland in ay jirto abaar baahsan oo dalka oo dhan ku baahsan. Waxaanu qiraynaa inay jirto oo dalka ka jirto abaar xooleed baahsan oo dalka oo dhan ka jirta. Waxaanu qiraynaa in ay jirto abaar dadeed oo iyaduna dalka oo dhan ku baahday oo dalka ka jirta. Waxaanu qiraynaa inay jirto abaar biyood oo ceelashii ay qalaleen oo iyaduna dalka oo dhan ka jirta. Waxaa sababay oo sababay abaartaas gugii oo yaraaday, dayrtii oo aan la arkin iyo jiilaalkii oo dheeraaday. Taasi waxay keentay in dad fara badan iyo xoolo fara badani ay dalkii iyo dadkiiba ay ku dhinteen, dalkii ay ku dhinteen. Taasi waxay keentay in xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii labaduba ay soo waajahday xaalad aada u adag oo fool xun oo saameyn ba'an ku samaysay qaranka guud ahaan, dhaqaale iyo kobci dhaqaale labadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu madasha indheergarka Somaliland nahay oon fariin u diraynaa oo baaq u diraynaa oo qayladhaan u diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, ganacsatada Somaliland, culimada Somaliland, dowladda iyo xukuumadda Somaliland, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee dalka iyo dad bedaba jooga, dowladda aynu saaxiibka nahay iyo dhammaan adduunyada oo dhan. Waxaan mar labaad ku celinayaa shacabka reer Somaliland hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiin, baaqa aanu diraynaa wuxuu noqonayaa in gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka abaaruhu saamaysay ee dalkeena iyo qarankeena ku sugan. Waxaanu mar labaad si adag ugu celinaynaa in dadka reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland, kuwa waxaysta iyo kuwaan waxaysan, kuwa culimada ah iyo kuwa qurba joogga ah, ay isu naxariistaan, ay u naxariistaan dadkaa ay maanta tallaabadu ay keentay abaartu ay saamaysay. Waxaan ugu dambayn aanu soo jeedinaynaa oo aan anagu diyaaru nahay haddaanu madashan dheergaradka Somaliland nahay in aanu xukuumadda kala shaqayno hab kasta iyo hindise kasta iyo qorshe kasta oo lagaga hortegi karaayo abaaraha soo socda ee mustaqbalka dalkeena ku meeraysanaya, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Taasna diyaar baanu nahay. Baaqa labaad waxaanu u diraynaa oo haddaanu madashan dheergaradka Somaliland nahay beelaha walaalaha ah ee xurguftu ay ka dhaxayso ee wada degan galbeedka Somaliland. Waxaanu leenahay talow colka hala joojo. Waxaanu leenahay dhiigga Somaliland ee reer Somaliland ee shacabka muslimka ee daadanaya hala joojiyo. Waxaanu leenahay hala joojiyo khilaafaadka oo hala isugu yimaado miiska qaranka, miiska ay ku wada hadli doonaan ha isugu yimaadeen baan aanu taasna leenahay. Waxaan u gudbaynaa, maaha waqtigii dhiig ku daadan lahaa abaaraha jira dartood, ma aha waqtigii la islayn lahaa. Qodobkaasna halkaas baanu ku dhaafaynaa. Baaqa saddexaad aan soo jeedinaynaa waa baaq guud oo aanu dadka shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba aanu leenahay ku midooba dalkiina, ku midooba qarankiina, ku midooba shacabkiina. Kadib markaanu aragnay colaadaha dalka ka taagan, kadib markaanu aragnay in roob la-aanta ee abaarta taagan, kadib markaanu aragnay dowladaha iyo dadka shisheeye ee gacan soo gelinaya qarankeena iyo dalkeena oo aan ogolayn inaanu meel gaadhno. Baaqa ugu dambeeya ee aanu soo jeedinayna isna waxau yahay waa baaq difaac. Waxaan u aragnaa qaranka Somaliland in lagu soo duulay oo cadowgii Somaliland ku soo duulay. Waxaan u aragnaa in ay dowladu ku soo duuleen oo ay ku soo duuleen dowlado aynu wada garanayn oo ay ka mid yihiin dowladda ka talisa ama joogta magaalada Muqdisho. Odhan mayno Soomaaliya ka talisa, isma hayno dowladda ka talisa Puntland, isma hayno dowladda ka talisa Kismaayo, isma hayno dowladda ka talisa Baydhaba, laakiin dowladda Muqdisho ku kooban waa cadowga koowaad ee reer Somaliland. Waxaa soo raacay dowladda waaweyn oo cadow inoo noqday oo diiday oo ka soo horjeestay hamigeennii iyo wixii aynu 34-ka sannadoodba u dagaalamaynay. Waxaa ka mid ah Masar oo danaheeda u gaarkaa wadata, waxaa ka mid ah Sacuudiga oo danihiisa u gaarkaa wata.
Waxaa ka mid ah Jabuuti oo iyaduna danaheeda gaarka u wadata. Waxaanu ku baaqaynaa oon shacabkaan walaalaha nahay ee masaajid islaamka ah ee Masar, shacabka Muqdisho degan ee walaalaha iyaga Soomaaliyeed, shacabka Sacuudiga ee aan diinta wadaagno, dadnimada wada wadaagno, xajka wada wadaagno, waxaanu ka codsanaynaa inay dowladahooda ka diidaan dulmiga ay dulmiyayaan 6 milyan iyo 5 milyan iyo 7 milyan oo muslimiin ah oo reer Somaliland ah, oo ay doonayaan dowladahooda inay go'doon geliyaan, oo ay doonayaan dowladahooda inay dulmiyaan, oo ay doonayaan dowladahoodu in aanay ka soo horjeestaan rabitaankooda iyo waxa ay doonayaan. Ugu dambayn, waxaan Eebbe subxaana wa tacaala aan u soo aan shacabka reer Somaliland aan u soo jeedinaynaa inaynu Ilaahay u toobad keenno. Waxaan u soo jeedinaynaa inaynu diinteenna ku dhaqanno. Waxaan u soo jeedinaynaa inaynu Ilaahay barino. Waxaan u soo jeedinaynaa inaynu noqono ummad muslima bay nahay, in aynu u noqono Eebbe subxana wa tacaala. Taasi waxay keenaysaa inay noo fududaato. Eebbe subxaana wa tacaala ha jabiyo cadowgeenna. Eebbe subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu waxaynu 34-ka sannadood ku hameynaynay ee maanta taagan ictiraafka ah inuu si hawl yar inoo siiyo Eebbe subxana wa tacala. Idinkii doonaynaa inaynu hormood ka noqono oo xisbiyada mucaaradka hormood ka noqdaan oo ay xukuumadda kala shaqeeyaan sidii danta dalka iyo qaranka iyo midnimada unity ee dalkan aynu u adkayn lahayn, inagoo mar walba taageerayna oo taageersan oo baaq taageersan in xukuumaddu ay hormood inoo noqoto dhaqdhaqaaqan waddanka imika ka jira. Iyo waxaa kaloo halkan iyadana ka cambaaraynayna dowladda Turkiga oo aanu leenahay iyaduna waxay isu qaawisay inay qarankan iyo dalkan ka soo horjeesato rabitaankiisii ahaa ictiraaf doonka iyo aqoon raadi.
Gobollada galbeedka oo kuwa anigu aan ka soo jeedo ka mid ah, waxaan ugu baaqaynaa inay nabad noqdaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyo sugaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay iyagu arrinkooga, hadday Etoobiya joogaan iyo hadday xagga kale joogaan, xagga Somaliland degan yihiinba, inay nabadda xajiyaan, inay nabadnimo kusoo dabaalaan. Xaaladda joogta waa xaalad xun, waa xaalad abaareed. Bir Rabadaanna waan galaynaa. Markaa bir Rabadaanna dhiig lama daasho. Dadka hogaamiyeyaasha hogaaminaya reeraha, Ilaahay ka baqoo nabad kusoo dabaala. Dhinac kasta ha ahaatee in nabad lagu soo dabaalo ayaan ku baaqaynaa. Waxa taasi waa taa. Madashu waxay go'aansatay inay la shaqayso nabadayntahay waddo xukuumadda Somaliland, waayo xukuumaddaana taagannahay nabadayntahay waddo iyadaan la shaqaynana, anagoo kolba aan ku raacsannahay. Yaa taa baaqayo ka mid a. Waxaa kaloo marka nabadgelyada la yidhaha, waxaan dhaliilayaa beelaha galbeedkaan ahaye, waxaan dhaliilayaa beesha in dhexe ee reer Sheekh Isaaq ayaan aad u dhaliilaya. Waxa beesha reer Isaaq duqaydooda, hadday Habar Magaadle tahay iyo hadday Habar Hawsheed tahayba, ay kala reebin. Waxaan leeyahay, aaway roolkiinii had qaadan jirtay, odayaashu qaadan jireen, salaadiinta iyo cuqaasha beelaha reer Sheekh Isaaq? Na kala dhex galoo dee na kala dhex fadhiista, oo halkan waxaan galbeedka ka socda u kaca oo dowladda garab gala oo kala dhex fadhiista dadka. Waxa weeyaan taas, yani taa anu aad baan ugu dhaliilaya beesha reer Sheekh Isaaq. Waar waa kii xagga laga gurman jiray gurmada, waar kala dhex gala, waar muxuu ahaay haddii abaydma. Waxa weeyaan cuqaashii aawa waaweynada reeruhu reer Sheekh Isaaq iyo salaadiintii? Waa arrin kastoo ay abaari jirto, xilli adag tahay, rag noqda oo dhex gala beelahoo na kala dhex fadhiista. Taasi waa taa oo sidaahan sheegnay annagu madal haddaan waxaan taabacsan oon la soconnaa muxuu ahaaye nabadgelyada xukuumadda waddo, mar kastana waan ku garab taagannahay.
Bishii Ramadaan baa soo socota oo bil barakaysana. Muhiimaddana ay tahay baahida bishaa in qof walba muslimi uu gaajo dareemo oo naftiisana ka fikiro, walaalkiisana ka fikiro. Bishaa Ramadaan waxaa rajeynayaa in looga faa'iisto mujtamaca Somaliland oon ugu baaqayaa in loo gurmado abaaraha, in sakaatulfidriga intaad bixin jirtay iyo in ka badanba la bixiyo. Dadka muslimiinta ah, tacaawun cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan bilah yiri, in laystaageero bishaasi loo istaago. Arrintaas abaaruhu waa arrin meel adag maraysa. Waa arrintaa aad aragtaan ood ka aragtaan tiifiyada xoolihii duudjoogta ahaa inay magaalooyinka soo gelayaan haraad awgii iyo baahi awgeed. Taa guddoomiyaha runtii in badan ka hadlay, halkaasana iyada ku dhaafaya. Guddoomiye ku-xigeenku wuxuu ka hadla oo kale in nabadda oo beelaha maaragtay runtii uu ka hadlay. Dee beesha Hartina waa ka mas-uul in iyadoo nabadda ka qayb gasho. Muslimnimo ayay mas-uul dadka uga wadatay. Qof walboo muslina, ama reer Somaliland ha noqdo ama cid kale ha noqdo, horta nabaddu waa qof walbo muslimna waa ka mas-uul. Haddaynu nahay reer Somaliland, waa mas-uuliyadana waa saaran in dadkaas muslimiinta ay walaalaheena, number one, nabad laga dhaliyo. Number two, resourceskeenna haddaynu horumar samayn lahayn, haddaynu maanta abaar la dagaalamayn, dee resourceskeenu ma qaybsami karo, maadaama aynu ku jirno dhibaatooyin iyo dagaal Iyo ma garanaysaa aynu ku jirno oo nabadgelyo resource fara badan lagu bixinayo. Ogaada, khasaaro badan bayna soo gaar. Imagine lacagta intaa dowladdu ku bixinayso, resourceka intaa laga ku bixinayso, haddii loo bedel lahaa development, meel badan baa la gaari lahaa. Marka runtii dadku taa ha ka fikiraan. Bishii Ramadaan baa soo socota, waa bilo ay jaahiliintii ixtiraami jireen. Ashhurul xurum jaahiliintii baa ixtiraami jiray. Bilaha waa inaan ka fadhiisanaa, waa inaynu Ilaahay u toobad keennaa, waa inaynu gacmaha isqabsanaa, waa inaynu wanaag ka shaqeynaa iyo horumarka. Madashu taas ayay runtii taageeraysaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu taageeraynaa nabadgelyada ay dowladdu waddo.